Arkaa bulshada la rabo in lagu jahwareeriyo, laguna maran habaabiyo, lagana samaynayo wax khiyaali ah. Marka bahashu meel bay taallaa, meesha ay taalla in laga qaadqaado war jiraan cakaru imaanaya. Ay Puntland arrintan ay sheegaysa ay uu ahaaba soo kii shalay dara sawirna maanta ama qof criminal ah oo arrintaa lug leh qaadanaya, marka suka ay qabadsiinaya, marka Dani kula shiray iyo arrintana ku lug lahaa.
Waa la mid Soomaaliya.
Suka ay qabadsiinaya. Marka alla waxaan ka arkaynaa waxa uu arkay maanta arrintan ku eedeynaya markuu marxuumku dhintayna waa reer Puntland. Shalay markuu noolaa maxay u soo saari waayeen qodob waxaan ay hadda maanta daldalayaan khiyaaliyan ugu sheekeynaya martaya. Shalay markuu Dani la shirayay wuxuu ahaa suldaan buu ahaa, ism ahaa, boqor buu ahaa, suldaankii sacabkaa loo tumiyey. Maanta markuu geeriyooda waxaa la leeyahay noocan oo ahaa geedka sidiid waxbaa meesha lagu qaray, waxa lagu qaniya la soo saaro. Waa in salaamayaan nimayo.
Waa mahadsantahay. War Rano, soo dhow xildhibaan. Salaamana Rano.
Waa ku salaamaya, waa dhowahay. Horta aad baan salaamaya Jiro. Arrintii baad ka hadlaysay, suldaankii la bartilmaameedsaday. Nin suldaanka maalin horena kole anan waan ka hadlay runtii. Dee Maraykanka hadda hadlay, Africa nimanka la yidhahdaa hadlay. Waxayna sheegeen warbixintay soo saareen inay dileen xubin ka tirsan Shabaab oo u qaabilsanaa hubka. Waxay hoosta hoose lifaaq ka raaciyeen ah arrintaas ay u leeyeen in dowladda Soomaaliya, Federal Government of Somalia coordination AMISOM ama hawl ay qayb ka ahayd. Sidaas la mid ah arrintaana ay ahayd wax lagu difaacayay amniga qaranka Maraykanka, siday sheegeen. Marka laba arrin baa jirta. Marka inta badan Maraykanku de ereygan ah coordination with the federal government of Somalia waa waxa weeye waa protocol weeye, waa erey protocol ah oo dee maadaama dowladda shisheeye tahay, ifan xataa hadday Hargeysa wax ku disho Maraykanku waa coordination with the federal government of Somalia, waa protocol, waayo waa wadan Soomaaliya la yirahdaa jira oo dowladda federaalka Soomaaliya dowlad ka tahay. Marka waa protocol dowladuhu ay maraan. Sida dadku u dhigayaan ee dowladda federaalka way la shaqaysay, lama shaqayn iyo maaha, saas uma shaqayso. Waa protocol iyo waxa weeye dee ixtiraam wadanka la ixtiraamayo. Arrinta targetka, marka Maraykanku markuu qof target garayo individual ah iyo markuu argagixiso dagaal ku jirta, hadda example arrinta ka dhacday Ceeldheer oo kale, la order garaysto, la yidhaahdo kaalaya, argagixisana soo weerartay, duqeeyo, waa completely different. Caawinaadda dowladda Soomaaliya way ka dalbataa marka weerar active ah uu jiro, dagaal socda markaa, waliba especially qaybta Baledogle joogta. Laakiin individual markay tahay, shakhsi ah, ifan xataa xogta lagu dilayo iyo qaabka loo marayo iyo sida loo track gareynayo iyo completely shaqada Maraykanku isagaa qabsadaa. Ma aamino dowlad Soomaali ah iyo dad Soomaali ah oo nidaam ku shaqale, kuma aamino xogta qofka uu raadinayo. Laakiin wuxuu sameeyaa last minute, yani waxa weeye markuu dhacayo operationku, waxaa la yidhahdaa, la wargelaya, la yidhahdaa maamulada Soomaalida, lagu yidhahdaa qofka iyo qofkaas oo waxa weeye aan dabagal ku hayno oo yani waxa weeye argagixiso baanu target garaynana oo dilanaa already within secondsna weerarkaa dhacaa. Marka horta sidaas wuxuu dhacaa inta badan. Arrintan marka caaqilka la dilay, dee dilkii hadda Maraykan baa dilay, wuu qirtaa. Dilkii eed baa marka la socota lagu laray oo ah inuu qaybta hub raalli ahaada, raalli.
Hadda bal hadda ninkaas wuxuu naga ku doonayo hadduu doonayo.
Maya, waa ka dhameeyay. Dee waa caddahay moogtahay Maraykan inaanu ninkaa loo attack looga dhigay Puntland uga dhigtay ama ayagu ha adeegsato, kama foga kiiska.
Jiro waxaa jira Information loo kala targetka Qofka waxa weeye la dilayo.
Puntland. Cerigaabo. Cerigaabo Hadda waxaa lagu dilay Axmed Baradho, nin la yidhahdo Warsangeliya, xildhibaan.
Oo
Ah, hadda Axmed Baradho, xildhibaan.
Puntland Boosaasaa lagu dilay mise Sanaag?
Cerigaabo.
Ceergaabo.
Ma maanta?
Hadda.
Oh my God. Ma marka ma wuxuu ahaa xildhibaan Somaliland mise xildhibaan Puntland ah?
Somaliland.
There's something is wrong in this region.
Caawa 11-ka meelahaas la qabtay la leeyahay.
Ma duqayn baa mase xabad caadiya?
Laysu soo Oo marka ma xildhibaan hadda abaa mise mid hore?
Waa mid hadda macaawa la dilay xildhibaan.
Walle Hargeysana way ka bilaabaysaa.
Duqayba Mase waa xabad caadi ah?
Si toosa waa waxaan waataan anigu aaminsanaa, tabtaan aaminsanaa bay noqotay.
Ah, marka walaa there's something is wrong regionkan, waxbaa qaldan koodhe.
Sawirkiisa idin soo dhigaya.
Ya.
Sawirkiisa idin soo dhigaya.
Okay.
Qadalay ma duqay.
In adeero horta wax
Hab qabiil baa lagu dilay isaga.
Maya, malena xabad caadi ah. Maalin dhaweydna waxaa lagu dilay nin oo isaa Qabar yoonisa soo mahayn?
Ninka la yidhaahdo May maqlaysaa ninka la yidhaahdo? May maqlaysaa?
Ha raali Xildhibaan, dhamayso, dhamayso xildhibaan, sida.
Ha, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Marka ninka la yidhaahdo Jiro, dee eeg, waxna standardkan hadda dee wadamadan si ku dhaqmaan iyo arrimaha Soomaalidu completely waa different case. Marka individual markuu target gareynayo Maraykanku especially, dee qarash buu gelinaya diyaaradaha hadda inta badan Soomaaliya wax ka duqeeye. Hadda dee Aadan Xaashi Cayro markii la dilayey, ninkii ii sheeg Godon oo kale, ninkii dhakhtarka ahaa, nin waxaa jira dhakhtar oo Muqdisho joogay oo Xasan Daahir Aweys dhalay oo u qaabilsanaa dhakhtar u ahaa shabaabta baa jiray, oo siduu Xamar u joogay laga war helay meesha Kunyo Barrow in lagu dilay oo duqeyn arka Maraykanka ku dilay. Subax isagoo shaqadiisa Muqdisho lagu talagalay inuu galo. Marka wuxuu ahaa dhakhtarna wuu ahaa la shaqeeya magaalada degana shaqaano dhakhtar oo buu ahaa, ma garata. Laakiin out of nowhere mar baa la ogaaday so dadkan shabaabta waaweyn ee madaxda ayabu daweyn jiray, waa tii ay duqeeyeen, duqeynta ku dileen moogtay somehow meelahaas jilib ka sugaysa. Marka qofka markay target gareynayaan individualka, no, kuma jirin. Muqdisho baa deganaa, dhakhtar ka ahaa, ka shaqeynaya, Muqdisho degan buu ahaa, Xamar degan.
Xildhibaanka waxaa la dilay, xildhibaanka wasiga badho.
Ha,
Hadda la dilay isaga. Xildhibaan, dhamayso, dhamayso.
Ha.
Rano.
Okay, ha, marka waxaa jirta, yani waxa weeye ninka la yidhaahdo Jiro, caaqilka keeskiisa eed baa la eedeeyey laba mar baa marka noqonaysaa. Horta mid aniga caawa iga qora, Puntland eedeynta dusha laga saaray ahaa in caaqilka uu argagixisada la shaqeynayay sida Maraykanka hadda ku eedeeyeen ma beeninayso. Eriga aniga caawa iga qora, ma beeninayso. In fact way taageeraysaa. Weerarkanna ma dhinay garaynayso oo ma dhaaso dowladda federaalka ka dambeyso ku eedeyn mayso. In fact way taageeraysaa, wayna ku bogaadinaysaa Maraykanka.
Shabaab ma ninkaa Daacish ah?
May, Daacish ma aha dee, Shabaab baa lagu qoray, Daacish ba laguma sheegin.
May Ma isagaa shabaab ahaa dee ahaa argagixiso, maxay Puntland ku taageeraysaa?
Ma waa idiin soo socdaa, waa idiin soo socdaa ikaadii. Sababtaan idiin sheegaya, sababtuna wax kale maaha. Puntland Calmiska Daacish bay kula dagaalamaysaa. Qorshe waxaa jira onkod ay dhigtay oo ay leedahay Shabaab baanu kula dagaalamanaa Calmadow. Marka arrinta kayskan wuxuu hordhac u noqonayaa wejiga labaad ee la dagaalanka argagixisada Puntland ay wadee ah Calmadow inay Shabaab markay ka takhallustay Daacish inay Calmadow aadaso, Shabaab kula dagaalamayso degan.
Marka waa wejigay ku geli lahayd miyaa leedahay?
Waa wejigii, waa phase two weeya
Ka dhigaysaa macnaha arrin qabiil baa buu ninkani waday oo uu kaga hor imaanayo arrintaasi waxay ku noqonaysay baalkii miyaad ka wadaa oo caqabad?
May, wadaadka caqabadda meesha ka imanaysa idiin sheegaya. Caaqilka la dilay exactly waxa uu gacanta ku hayay iyo shaqadiisa de marka laga reebo inuu caaqil ahaa, yani waxa weeye xogtiisoo dhammaystiran Puntland uun baa heli karta, ogaan karta oo soo sheegi karta oo odhan karta waxa weeye shaqsigani waxaan lagu eedeeyey waa been ama waa run.
Iyo Somaliland labadaba.
Deegaanada macnaha deegaanada hadda Puntland dee inta uu joogo inta badan Puntland ay security ahaan maamusho, iyadaa caddayn karta oo banaanka intay soo
Hargeysana wuu joogay, Hargeysana in badan buu joogay, hadda iyaduba kasoo degay.
Exactly, may, waa la odhan karaa, waa la waxayn karayaa, laakiin ani mida xaqiiqadan idiin sheegaya waxay tahay kayskan wuxuu hordhac u yahay wejiga labaad ee sharciyada loogu helayo Calmiska Calmadow ee la leeyahay Calmadow Shabaab baa jirta, maadaama Daacish ka adkaanay. Wejiga labaad ee Shabaab baa bilowday oo jooga gobolka Sanaag. Marka hore gobolka Bari bay ahayd iyo Daacish, marka hadda waa Sanaag oo ay joogto Shabaab, maaha hadda Daacish maaha, Sanaag oo ay joogto Shabaab ay joogto weeyaan. Marka hordhac buu u yahay oo kisa waxa weeye waa wejigii, waa portfoliyadii wey. Maxaa la odhan jiray baashi, maxaa la odhan jiray kaartada filmaanta marka lasoo dejiyo bay noqonaysaa.
Wanqal, wanqal baa ka wadaa, wanqal.
Exactly.
Boorsamida.
Ah, boorsamidadii, absolutely, boorsamidadii weeyaan, filinka weeyaan. Laakiin midda aniga xoogay aan very interesting aan jiri waan uga baxay waxay tahay oo aad u xiisaha badan waxay tahay sheekadan Maraykanka uu soo daayay maanta oo uu sheegay Marka laga reebo Soomaalida iyo sida la isugu riixayay iyo qabiilka iyo reer hebel iyo Majeerteen, Warsangeli, dad xataa waqooyi bari iyo ku riixaya, waan arkay dad dowladda federaalka, kuwa Puntland riixa marka yimaado. Maraykanku inta badan dagaal active socda misguiding waa lagu samayn karaa. Dagaal meel ka socda waa la odhan karaya halkaa dagaal baa ka socda, kooxo Shabaab baa isku urursanaya, weerara, misguiding waa lagu samayn karaa. Laakiin hadday individual tahay, individual hadday tahay, shakhsi la target gareeyey oo intaasoo milyan lagu khasaariyey hadday tahay, waa dan Maraykanku uu leeyahay. Khasab maaha qofku inuu dambiilo noqdo, laakiin waa dan Maraykanku uu leeyahay iyo siyaasad uu dabacsan yahay, isagu meesha ka dabacsan yahay weeyaan. Dan uu leeyahay baa ku jirta hadday individual tahay. Waayo waxaa ka mid ah, lamana ogaado inta badan. Hadda last time waxaa lagu dilay nin la hebel al Sudan baa Puntland lagu dilay oo ahaa madaxii Africa ee Daacish. Can you believe Soomaaliya iska Puntland iska dhaafay, even dadka Soomaalida ah, even Africa lama ogeyn ninkaas in halkaa joogo iyo wuxuu ka shaqeeyo iyo wuxuu yahay lama ogeyn markii la dilay.
Lagu dilay saan u ogaano.
Ya.
Xagee lagu dilay?
Meesha buuraha lagu dilay bariga Al-Sudan baa loo jiray. Waa intan aysan bilaaban xataa campaignkan.
Soomaali buu ahaa.
Ha, intan Daacish qaadin ka hor wey baa la dilay. Weliba I think waxaan umalaynaya inay ahayd baan umalaynaya 2023 markii dagaalka Laascaanood socday. Mar waxaa jirtay dowladda federaalku ay tiri dowladda Maraykanka waxay ka fulisay operation Puntland bari, oo Puntlandna ay dafirto, tiri waxba kama jiraan, warkaas waa been bay ahayd. Way dileen.
Waa warkaa ma maqal, deegaankan anaa ka soo jeeda.
Wuu jiray Naadir, anaa kula wadaagaya, xataa qoraalkii baan kula wadaagaya haddaad u baahatid waqtigaa.
Weli ma maqal.
Waa iska fake news, ma maqal anu warkaas. Duqeyn xataa ka dhacday hal mar baa jirtay, halka marna waxay ka dhacday tog la dhaho Lahanti, kaasna waxay ahaayeen isweerarkii koox u hiilinaya. Maraykanka dhulkiisa kooxahan kale uu kala hiilin jiray, isagaa gacanta u geliyay.
Horta adigu Soomaali baa tahay, saa rabta u turjumo, laakiin anna waxaan ka hadlanaa waxay tahay xogta African Community soo geliyaan ka hadlanaa.
Ogowo ninkan waa Cali Saleebaan, soo ma ogid? Cali Saleebaan wey. Cali Saleebaanna argixisay waxbay taageerayaan.
Ha, masuulow. Ma inaga ma ku eedeyna ka dhaaf.
Duuleedkuna waa halka isaga daaqad.
Waxaan ka hadlanaa waxay tahay, masuulow, waxaan ka hadlanaa waxay tahay, anigu xogtaan ka hadlaya waxay tahay, iikaadi masuulow, xogtaan ka hadlaya waxay tahay xog ku jirta Africom weeyaan, maaha shiisay hiisayda Soomaalida iyo Shabaab iyo waxaa isweeraray Daacish, kadibna waa loo kala yiri shakada maaha.
Qabiilka
Waxaan uga baxayaa marka waxay tahay oo halkii waxay tahay if xataa inta Calmiska socday, dagaalka Calmiska hadda intuu socday areadan Xumbays, shakhsi muhiim ah Puntland ilaa hadda ma oga qofkaa.
Haa, baa laga qaatay. Maraykankaa qaatay.
Ha, Puntland ilaa hadda individualka particular target shaqadii uu qaban jiray wuxuu qaabilsanaa Puntland ilaa hadda cidna lama wadaagin.
Ma sheegin. Ma sheegin. Mana ka bixin.
Mana oga.
Ina adeer khayaali ninkaas nin caana uu ahaa, lagu daba joogay, xogtana waxa bixiyey
Ii kaadi. Ma garanaysaa adigu?
maamulka Puntland.
Ma garanaysaa?
Annaga meesha laga qabtay iyo xogtii sidii loo qabtay yaa wax khayaali lagu akrin. Ninkaas nin caan u ahaa.
Adigu ma garanaysaa? Adigu ma garanaysaa wuxuu qaban jiray before intaan la qaban?
Laga garan waayo. Ninku nin caanu ahaa, la garanayo, official buu ahaa.
Waa inayo Waa inayo.
Ina walac walac soo maaha.
Okay. Muud ii gal.
Niman la aqoon.
Muud ii gal, ina wala wax ma jiro.
Iyo meesha laga qabtay.
Horta Muud gal, horta muud galnaa.
Soo dhamayso, annaga kaaga jawaabin waxaas oo dhan.
Ah, ma ii kaadi. Mas-uul, haddaad keentid dagaalkii Calmiskaad ka hor qof ina walac walac la yidhahdo Puntland u ahaa target oo argaxiso uga calaamadsanaa oo laga ogaa Puntland laga yaqaanay, haddaad keentid ama report Puntland soo saarto leedahay nin walac la yidhahdo argaxiso abaa jooga Puntland.
Adigu ma waxaa leedahay howl pointigaadu ma fahmin. Pointigaadu ma waxaa weeye Puntland iyadoon ogeyn baa danahii la raba inta laga qabsada laga fulan karaa dhexdeeda?
May, pointigaygu waxay tahay individualiska markuu raadinayo xogtiisa isagaa soo helooda, isagayna target u yihiin.
Ko
Hadda ninkaasoo kale oo hadda ninkaa la qaatay, hadda area bes laga qaaday, dad baa lagu daraan maqlay dee shacab oo aan arrintan aysan saameyn ku lahayn oo qayb aan ka ahayn kayskan baa xataa meesha laga qabtay baa la yidhi dadka
Dadaan waxba ka ogeyn baa lagu
saaki lahaa ee qabtay area dad baa jooga xoolo dhaqato ah. Marka si aan xogta bay dadka xataa la qaateen. Marka main targetkoodu Maraykanku qaabkaas u shaqeeyaa. Puntland ixtiraamaan, dowladda Soomaaliya ku ixtiraamayaan, qof kalena kuma ixtiraamayaan. Haddii qofku target u noqdo iyagoo ay danahooda ka Marka waxaan uga baxayana waxay tahay, saaxiib, yani waxa weeye dee Ilaahay caaqilka ha u naxariisto.
Iyagu bay isticmaalaan dee.
Faahfaahin dheeraadana kolley way soo bixi doontaa. Hadda anigu
Ma aaminsan tahay inay Puntland berri usbuuca soo socda ay qoraal soo saari doonto?
No, aniga as far as I know, Puntland madaxweyne Deni shalayna waan sheegay already salaadiinta waxa weye reer Sanaag uu la hadlay, wuxuuna yidhi yani waxa weye arrinta faahfaahin baan ka bixinaya, laakiin
Marka salaadiintu way ogyihiin, anaa kuu og, way ogyihiin.
Ma ii kaadi, laakiin wuxuu dhahay waynu isu imananaa, ma aha qoraalna, ma aha waxa weye war-saxaafadeed, ma aha, face to face bay soo imanayaan, kadibna waxa uu hayo iyo Puntland waxa hayso way la wadaagaysaa cuqasha Sanaag. Sida aniga xogta aan maqlay, weliba aniga ka maqlay qof yani waxa weye xog badan ka haya deegaankaasoo ila wadaagay, ma garatay? Waynu ogaan doonaa. Waan
Caaqilku
Anigu ra'yigayga ma dhahayo dee argaxisu yahay, laakiin anigu waxaan qabaa inuu yahay daahfurkii programka Calmadow ee shabaabka.
Waxay ka dhigan